Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka tartanka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Goobjoog TV aad ka daawataan. Markaasi halkudhigiisu uu yahay qofka qof. Barnaamijkan waxaa taabagelinaya oo aan kaga mahadcelinaynaa shirkadaha Dahabshiil iyo Somtel. Maanta waa wareeg kale oo aada u xiiso badan. Wax lasoo socda waxaynu isla soo gaarnay wareega saddexaad ee tartankayaga, waxaana maanta si hallaasi ah ugu tartami doono wareegan Ismaaciil Rooble Cadaan oo kasoo gudbay wareegii koowaad ee tartanka, sidaasi lamid ah wareega labaad, maantana taagan wareega saddexaad. Waxaana uu la tartami doonaa Faaduma Abuukar Cali oo ah gabadha keliya ee barnaamijkan dabcan ka qaybgalaysa. Iyaduna sidaasi lamid ah waxay kasoo gudubtay wareega koowaad iyo wareega labaad ee tartankayaga. Haddaba xoogo intaasi dhaafsiisan Qorana ayaa inoo haya oo guddiga maanta inoo ah.
Waa mahadsan tahay, Nimcoy. Labada tartam ee barnaamijka ku tartamaya, sida aad hore u sheegtaba, waa Ismaaciil Rooble Cadaan iyo sidoo kale Faaduma Abukar Cali. Haddii aan taariikhdooda kooban aanu dul marno, Faadumo waxay ku dhalatay gobolka Shabeellaha Hoose ayay ku dhalatay. Sidoo kale waxa ay degan tahay waqti xaadirkan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Waxa ayna wax ka baratay iskuulka Alhuda Model ayay wax ka barataa, oo waxbarashadeedu waa secondary. Markaan fiirino dhanka Ismaaciil, Ismaaciil waxa uu ku dhashay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya ayuu ku dhashay, waxa uuna degan yahay isla xaafadda Dharkiin, degmada Dharkiinley ee magaalada Muqdisho. Iskuulkiisuna waa iskuulka Alnajaad ee ku yaala gobolka Banaadir. Taariikhdooda kooban waa intaas labada tartan ee ku tartamaya barnaamijka maanta.
Waayahay, Cabdiweli Qoran, oo aada baad umahadsan tahay. Labada tartame waxaynu leenahay mar koowaad iyo mar labaad soo dhawaada. Markan waxaan dabcan u sameyn doonaa qorituur si aynu u kala ogaano labada tartame cidda lagu bilaabayo dhinaca su-aalaha. Labada warqadba sida caadiyanba alaaba waxaynu ku qornaa xarafka A iyo B. Ciddii qabsata A ayaa su-aalaha lagu bilaabi doonaa. Welcome, soo dhawaada. Waa hagaag. Dabcan qorituurka hadda aan sameynay waxay ka dhigan tahay in dhinaca su-aalaha lagu bilaabi doono Ismaaciil. Faadumo ayaana dabcan alaaba la weydiin doonaa su-aasha labaad. Haddaba su-aasha koowaad, Ismaaciil, waxay ku leedahay dhagaha fur, saddex mar ayaa lagugu soo celin doonaa, sida caadiyan ahna shan su-aal ayaad xaq u leedahay. Haddaba su-aashaada koowaad waxay ku leedahay: Daariq binu Siyaad waxa uu Andalus qabsaday sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Aan kugu soo celiyo marka labaad. Daariq binu Sayid waxa uu Andalus qabsaday sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan waxay ku leedahay: Daariq binu Sayid waxa uu Andalus qabsaday sanadkii A 721 Hijriya, B 711 Hijriya, C 810 Hijriya, D midnaba. Jawaabta oo sax ah inaad bixin doonto ayaan kuu rajeyneynaa, insha Allah.
Miskan xaggaa u durso si iyada madaxa saasa keenaya, madaxa saasa keenaya, hadii kale gabadhan isku adkeynaysa. Soo dhawaada jawaabta.
بسم الله، الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa, insha Allah, xarafka A oo ah 721 Hijriya.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay, Ismaaciil. Jawaabta aad bixisay hadday tahay mid sax ah ama mid qaladaba, guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay, Nimco. Su-aashii la weydiiyey Daahir oo u dhaceysay Daariq Ibnu Sayad waxa uu Andalus qabsaday sanadkii A 721-dii hijriyada, B 711-dii hijriyada, C 810-kii hijriyada, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax ah. Su-aashaasi waxay si ka faa'iidaysi u hortegeysaa gabadha kale ee la tartamaysa Ismaaciil, Faaduma.
Soo dhow, Faaduma.
Bismillah, aniga waa Faadima Abubakar Cali. Hadda su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah 810.
Waad mahadsan tahay. Su-aashaas oo ka faa'iideysi ahayd, haddii Faaduma ay saxday iyo haddii kala bahay qoran.
Waa tahay, su-aashan oo si ka faa'iidaysiya Faadumo oo hortimid, jawaabta ay ka bixisay iyaduna ma ahan mid sax ah. Haddii aan ugu celino daawadayaasha jawaabteedana ka jawaabno, waxa ay ahayd Daariq binu Siyaad waxa uu Andalus qabsaday sanadkii A 721-dii hijriyada, B 711-dii hijriyada, C 810-kii hijriyada, D midnaba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa xarafka B, 711-dii hijriyada.
Waayahay, waan rajeynayaa in labada tartame iyo daawadayaasha barnaamijkan daawanayaba ay meel ku xariiqdeen. Waayahay, markan su-aasha labaad ee barnaamijkayaga ayaan sii gudagelaynaa. Su-aashan waa su-aasha koowaad ee dhinaca Faaduma. Faaduma, su-aashan dhagaha fur. Waxay ku leedahay: sanadkee la dilay khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan? A 32 hijriya, B 35 hijriya, C 36 hijriya, D midnaba. Aan kugu celiya marka labaad: sanadkee la dilay khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan? A 32 hijriya, B 35 hijriya, C 36 hijriya, D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, su-aashan waxay ku leedahay: sanadkee la dilay khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan? A 32 hijriya, B 35 hijriya, C 36 hijriya, D midnaba. Jawaabta saxa inaad bixin doonta ayaan kuu rajeyneynaa, insha Allah.
Aniga Faadima Abubakar Cali, hadda su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo ah 32-dii hijriya.
Waayahay, jawaabtaad bixisay, Faaduma, haddii ay tahay mid sax ama mid qalad aba, guddiga barnaamijka ee qorani.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Faaduma oo barnaamijka ku tartamaysay una dhacaysay sanadkii la dilay khilaafkii khaliifkii islaamka ee Cusmaan binu Cafaan: A 32-dii hijriyada, B 35-tii hijriyada, C 36-dii hijriga, D midnaba. Jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid sax ah. Si ka faa'iidaysi ayuu waxay u hortegaysaa Ismaaciil oo la tartamaya Faadumo.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka B oo ah 35 hijriya.
Waayahay.
Waa tahay, jawaabtaasi uu bixiyey Ismaaciil oo si ka faa'iidaysiga su-aashaas u hortimid waxay noqonaysaa jawaab sax ah. Su-aasha ayaa u dhaceysay sanadkii la dilay khaliifkii islaamka ee Cusmaan bin Cafaan: A 32-dii hijriyada, B 35-tii hijriyada, C 36-dii hijriga, D midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey oo xarafka B ah, 35-tii hijriga, ayaa ah jawaabta saxda ah.
Waayahay, su-aalaheeni ayaan dabcan qeybaha hore kaga jirnaa. Markan su-aashu waa dhinaca Ismaaciil, waana su-aashiisii labaad. Ismaaciil, su-aashan waxay ku leedahay: sheeg wadan ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Aan mar kale kugu celiyo: sheeg wadan ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg wadan ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran, kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. A Eritrea, B Uganda, C Sudan, D C Sudan, D Soomaaliya. Jawaabta oo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa, insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilahi wakafaa. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka D oo ah Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil oo u dhaceysay sheeg wadanka ku yaala qaaradda Africa oo leh laba webi, laba badood oo aada u ballaaran kuna fiican xoolo dhaqashada iyo beeraha. E xarafka A waa Eritrea, B Uganda, C Sudan, D Soomaaliya. Jawaabta uu ka bixiyey Ismaaciil waa mid sax ah.
Hagaag Ismaaciil, mabruuq ayaan ku leenahay. Markan waa dhinaca Faaduma, waa su-aasha afraad ee barnaamijkayaga Qofka Qof oo maanta galay wareegiisii saddexaad iyo su-aasha labaad ee dhinaca Faaduma. Su-aasha hadda Ismaaciil la weydiiye kama agfoga, waxaana ay leedahay: sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska. A Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D Cumaan. Aan kugu celiye mar kale Faadumo, sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska. A Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D Cumaan. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka muuska. A Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D Cumaan. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan kuu rajeyneynaa insha Allah.
Faadimo Abuukar Cali, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah Soomaaliya.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay Faadumo, jawaabtaad bixisay haddii ay tahay mid sax ah ama mid qaladaba.
Waa tahay Nimco, aad baad umahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey Faadumo oo u dhaceysay sheeg wadanka Carbeed ee ugu badan wax soo saarka mooska. A Masar, B Baxrayn, C Soomaaliya, D Cumaan. Jawaabta ay Faadumo ka bixisay waa mid sax ah.
Waayahay, sidaasay Faadumo ku heleysaa saddex dhibcood. Mabruuq ayaan ku leenahay. Markan su-aashu waa dhinaca Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashan dhagaha fur waxay ku leedahay: degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn. A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D Jilib. Mar kale, degmooyinka soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn. A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D Jilib. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, degmooyinkan soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn. A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D Jilib. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka C oo ah Xagar.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay Ismaaciil. Jawaabtaad bixisay haddii ay tahay mid saxa ama mid qalada, guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil una dhacaysay degmooyinka soo aadan Jubbada Dhexe waxaan ka mid ahayn. A Bu'aale, B Saakow, C Xagar, D Jilib. Jawaabta uu ka bixiyey Ismaaciil waa mid sax ah.
Waayahay Ismaaciil, mabruuq ayaan ku leenahay. Markan waa su-aasha saddexaad ee dhinaca Faadumo iyo su-aasha lixaad ee barnaamijkayga. Faadumo, su-aashan waxay ku leedahay dhegaha fur: degmooyinka soo aadan teebaan ka tirsaneyn Jubbada Hoose? A Afmadow, B Badhaadhe, C Salagle, D Kismaayo. Aan kugu celiya mar kale, degmooyinkan soo aadan teebaan ka tirsaneyn Jubbada Hoose? A Afmadow, B Badhaadhe, C Salagle, D Kismaayo. Aan kugu celiya marka saddexaad ee ugu dambeysa, degmooyinkan soo aadan teebaan ka tirsaneyn Jubbada Hoose? A Afmadow, B Badhaadhe, C Salagle, D Kismaayo. Jawaabtoo sax ah inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Aniga waa Faaduma Abubakar Cali, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo C oo Salagle ah.
Waayahay, aada baad umahadsan tahay Faadumo. Jawaabta aada su-aashaadii saddexaad ka bixisay haddii ay tahay mid sax ah ama markaasi mid qaldan, guddiga barnaamijka iyo Qorane.
Waa tahay Nimco, su-aashii la weydiiyey Faadumo una dhacaysay degmooyinka soo aadan teebaan ka tirsaneyn Shabeellaha waa Jubbada Hoose: A Afmadow, B Badhaadhe, C Salagle, D Kismaayo. Jawaabta ay ka bixisay Faadumo waa mid sax ah.
Waayahay Faadumo, mabruuq ayaan ku leenahay. Sidaas ayaa dabcan saddex dhibcood mar kale ku heshay. Waan isku soo laaban doonaa iyadoo min laba su-aal ay daawa waa tartamayaasha ay markaasi u harsan tahay, oo ka dhigan in markaasi afar su-aalood ay markaasi inoo dhiman yihiin, laakiin markan qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#, ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waayahay, weli waxaad daawanaysaan tartanka qofka qof ee markaasi tartanka bisha barakeysan iyo Ramadaan oo ay taabagelinayaan shirkadaha Somtel iyo sidoo kale shirkada Hormuud. Maanta waxaa ku tartamaya oo la gudagalay wareega ee saddexaad Ismaaciil Rooble Cadaan iyo sidoo kale Faadumo Abuukar Cali. Haddaba waxaynu rabnaa markan inaynu ogaano natiijada markaasi ay kala leeyihiin qaybta koowaad ee dabcan tartanka oo min saddex su-aal la weydiiyey. Ayaa Qorane.
Waa tahay Nimco, aad baad umahadsan tahay. Labada tartame sida aad u sheegtay horeyba waa Faadumo iyo Ismaaciil. Min saddex su-aalood ayaa la weydiiyey. Labada tartame waxay iska mid ka yihiin su-aalaha sida ay uga jawaabeen. Waa haddii aan ku horumarno Ismaaciil, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood. Su-aasha koowaad ayaa hareer martay, labada su-aalood ee ku xigana ee labaad iyo saddexaad si toos ayuu uga jawaabay, lix dhibcood ayuu ku helay. Waxa uu sidoo kale helay laba dhibcood oo ka faa'iidaysi ah oo ahayd su-aashii koowaad oo soo hareer martay Faadumo. Sideed dhibcood ayuu sidaas ku haystaa. Markaanu fiirino dhanka Faadumana, waxaa la weydiiyey saddex su-aalood, waxaa hareer martay inay ka jawaabtay su-aasha koowaad. Sidoo kale waxa ay ka jawaabtay labaad iyo saddexaad, waxayna sidaas ku haystaa lix dhibcood. Ma jiraan wax ka faa'iidaysiya oo ay haleeshay. Cayaar waagelin dambe ee Soomaalida tirahdaa. Tartankeenu waa uu noo sii soconaya ilaa iyo dhamaadka.
Waayahay, su-aalaha markan haddii aan markaasi dib u amba qaadno, su-aasha markan waxaa iska leh Ismaaciil. Ismaaciil, su-aashaada afraad dhagaha u fur. Waxay ku leedahay: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A kanaalka England, B kanaal Suways, C kanaalka Panama, D midnaba. Markaas marka labaad waxaa su-aashan ay ku leedahay: sheeg kanaalka keliya Habana miya? Okay, hadan kusoo bilaaba, sorry ah. Ismaaciil, markan su-aashu waa dhinacaaga, waana su-aasha afaraad ee dhinacaaga, waxaana ay ku leedahay: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A kanaalka England, B kanaalka Suways, C kanaalka Panama, D midnaba. Aan kugu celiya marka labaad: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A kanaalka England, B kanaalka Suways, C kanaalka Panama, D midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa su-aashan waxay ku leedahay Ismaaciil: sheeg kanaalka keliya ee dunida ee isku xira laba badweyn. A kanaalka England, B kanaalka Suways, C kanaalka Panama, D midnaba. Jawaabta saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Bismillaah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka B oo ah Suez Canal.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Ismaaciil ka warcelinta su-aashii aynu ku weydiina, laakiin haddii ay tahay mid saxa ama mid qaldanba guddiga barnaamijka.
Waa tahay Ismaaciil, su-aasha la weydiiyey oo u dhaceysay: sheeg kanaalka kaliya ah ee dunida isku xira laba badweyn. Waa A, kanaalka England, B, kanaalka Suez, C, kanaalka Panama, D, midnaba. Jawaabta uu ka bixiyey ma ahan mid sax.
Waayahay, haddii ay Faadumo ka faa'iideysanayso, Faadumo soo dhawow, ka faa'iideysigu wax waqti ah ma laha.
Bismillah, aniga waa Faadma Abuukar Cali. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo ah kanaalka England.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay Faadumo, adigana ee jawaabtaad bixisay haddii ay tahay mid saxa ama mid qaldan. Haye.
Waa tahay, su-aashaasi oo si ka faa'iidaysiya oo timid Faaduma, iyaduna jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid saxa. Su-aasha ayaa u dhaceysay sida tan: sheeg kanaalka kaliyaha ee dunida ee isku xira laba badweyn. A, kanaalka Ignal waa England, B, kanaalka Suez, C, kanaalka Panama, D, midnaba. Jawaabta su-aashaasi waa xarafka C, kanaalka Panama.
Waayahay, labada tartamaba waxaan rajeyneynaa in meel ay ku qorteen. Markan su-aashu waa Faaduma. Faadumo, waa su-aashaadii afraad, dhagaha fur. Waxay ku leedahay: magaca markabkii ugu horeeyay ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A, Elizabeth 1502, B, Victoria 1520, C, Normandy waa 1700, D, midnaba. Marka labaad su-aashan waxay ku leedahay Faaduma: magaca markabkii ugu horeeyay ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A, Elizabeth 1502, B, Victoria 1520, C, Normandy 1700, D, midnaba. Marka saddexaad ee ugu dambeysa waxay ku leedahay Faadumo su-aashan: magaca markabkii ugu horeeyay ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A, Elizabeth 1502, B, Victoria 1520, C, Normandy 1700, D, midnaba. Jawaabto saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Aniga waa Faadma Abuukar Cali. Haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa C oo ah Normandy 1700.
Ku celi, si fiican maqan.
C oo ah Normandy 1700.
Waayahay, waad mahadsan tahay Faadumo, jawaabtaad ka bixisay hadday tahay mid sax ah ama mid qaldan.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Faadumo inu dhacaysay: magaca markabkii ugu horreeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahaa: A, Elizabeth 1502, B, Victoria 1520, C, Normandy 1700, D, midnaba. Jawaabta ay ka bixisay Faadumo ma ahan mid saxa.
Waayahay, Ismaaciil hadduu ka faa'iideysanayo. Ismaaciil, soo dhawow.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa xarafka A oo ah Elizabeth 1502.
Waayahay, waad mahadsan tahay, adiguna jawaabtaad ka bixisay haddii ay tahay mid sax ah, mid qaldan.
Waa tahay, su-aasha jawaabtaasi oo soo hareer martay markii hore Faadumo una timid si ka faa'iidaysi ah Ismaaciil, jawaabta uu ka bixiyey isaguna ma ahan mid saxa.
Waayahay, Cabdiweli.
Haddii aanu eegno su-aashan ayaa waxay u dhaceysay: magaca markabkii ugu horreeyey ee dunida kusoo wareega ee uu watay badmaaxii caanka ahaa ee Magellan waxa uu ahay: A, Elizabeth 1502, B, Victoria 1520, C, Normandy 1700, D, midnaba. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa xarafka B, Victoria 1520.
Waayahay, labadiinaba waxaan rajeynayaa in su-aalahaasi waa su-aasha aynu weydiinay jawaabteeda inaad meel ku qorateen. Adina midnaba ku aqriya. Okay. Waa hagaag, markan waxaynu soo gaarnay su-aalihii ugu dambeeyey ee Ismaaciil. Su-aashan waxay ku leedahay: jirka aadanaha waxaa lafa ah: A, 20%, B, 19%, C, 18%, D, midnaba. Aan kugu celiya marka labaad: jirka aadanaha waxaa lafa ah: A 20%, B 19%, C 18%, D midnaba. Aan kugu celiyo marka saddexaad ee ugu dambeysa. Jirka aadanaha waxaa lafa ah: A 20%, B 19%, C 18%, D midnaba. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa, Ismaaciil, insha Allah.
Bismillah, alxamdulilah. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa insha Allah xarafka C oo ah 18%.
Hay, aad baad umahadsan tahay, Ismaaciil. Jawaabtaad bixisay hadday tahay mid sax ah ama mid qaladaba, guddiga barnaamijka.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey Ismaaciil una dhacaysay: jirka aadanaha waxaa lafo ah. A 20%, B 19%, C 18%, D midnaba. Ismaaciil jawaabta uu bixiyey waa mid sax ah, waana xarafka C, 18%.
Waayahay Ismaaciil, mabruuq ayaan ku leenahay. Markan su-aasha ugu dambeysa ee dhinaca Faadumo ayaan eegeynaa, waxaana ay u dhexeysaa: imisaha ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta ragga? A 50 centimeter, B 60 centimeter, C 70 centimeter, D 80 centimeter. Aan kugu celiyo, Faadumo, mar kale. Imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta ragga? A 50 centimeter, B 60 centimeter, C 70 centimeter, D 80 centimeter. Marka saddexaad ee ugu dambeysa, imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta ragga? A 50 centimeter, B waa 60 centimeter, C 70 centimeter, D 80 centimeter. Jawaabtoo saxa inaad bixin doonto ayaan ku rajeyneynaa insha Allah.
Bismillah, haddii su-aasha jawaabteeda isku dayo waa A oo ah 50 centimeter.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Jawaabtaad bixisay hadday tahay mid sax ah ama mid qaldanba.
Waa tahay, su-aasha la weydiiyey Faadumo una dhacaysay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta ragga? A 50 centimeter, B 60 centimeter, C 70 centimeter, D 80 centimeter. Faadumo jawaabta ay ka bixisay ma ahan mid sax.
Waayahay, haddii Ismaaciil uu ka faa'iideysanayo, soo dhawow.
Bismillah, haddaan isku dayo waxay noqonaysaa sidaan: xarafka B, 60 centimeter.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Jawaabtaad bixisay adiguna haddii ay tahay mid sax ah ama mid qaldan.
Waa tahay, su-aashaasi oo si ka faa'iidaysiya u hortimid Ismaaciil kana soo gudubtay Faadumo, jawaabta uu ka bixiyay isaguna ma ahan mid sax ah. Haddii aanu daawadayaasha iyo tartamayaasha uga faa'iideyno, su-aasha ayaa markii hore waxay u dhacaysay: imise ayay gaaraysaa dhirirka lafdhabarta ragga? A 50 centimeter, B 60 centimeter, C 70 centimeter, D 80 centimeter. Jawaabta saxda ee su-aashaasi waa xarafka C, 70 centimeter.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiweliyow. Maantana dabcan dhowr su-aal ayaa guddiga barnaamijka usoo noqday. Goordhow natiijada ugu dambeysa ee Faadumo Ismaaciil ayaan ku dhawaaqi doonaa, laakiin mar kaleete aynu aadno qadar yar oo adeega bulshada ah.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Haddaba sidee buu u shaqaynayaa adeegani? Aniga ayaa kuu sharaxaya. Marka hore macmil, lacagtaada ku soo shuba eDahab, dabadeed garaac *7004#. Ka dooro dir xawaalaad, dabadeed geli magaca qofka loo diraha oo dhammaystiran, kadibna geli telefonka qofka aad u diraysid oo isaguna dhammaystiran. Intaasi ka bacdi macmil geli magaalada amabase waddanka aad lacagta u diraysid, dabadeed mar kale ayaad gelin doontaa xaddiga lacageed ee aad u diraysid qofka. Dooro khidmadda cidda laga jarayo, ma adiga ayaa laga jarayaa mise lacagta ayaa laga jari doonaa? Ugu dambaynna hubi macluumaadka qofka aad lacagta u diraysid, dabadeedna geli PIN nambarkaaga. Isticmaal adeegan casriga ee fudud Ee shirkadda Dahabshiil iyo adeegga eDahab. Wixii faahfaahin intaasi dheer la xidhiidh telefonka Somtel 111.
Waayahay, waxaa dabcan naga sugtaanba waa natiijada ugu dambeysay ee labada tartame ee maanta ee wareegayaga saddexaad. Haddaba dhibcaha ugu dambeeya ee ay kala keensadeen iyo cidda u gudubtay wareega xiga oo tartankuba gebi ahaanba gabagaba ku dhow, waxaan jecelahay in Qorano aan siiyahay. Qoran, soo dhawow.
Waa tahay Nimco, aad baa umahadsan tahay. Tartankeena maanta Ismaaciil iyo Faaduma ayaa ku tartamayey. Waxaa la weydiiyey min shan su-aalood. Su-aal kasta ee la weydiinayo qofka haddii uu toos uga jawaabo ama tartamaha ayuu wuxuu qaadanaya saddex dhibcood, ka faa'iidaysiguna waxay ahayd laba dhibcood. Aanu ku hormarno dhanka Ismaaciil oo su-aalaha lagu bilaabay. Ismaaciil waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Waxaa u suurto gashay in uu ka jawaabo su-aasha labaad, saddexaad iyo shanaad, waxaana u suurtageli weysay ka jawaabistooda koowaad iyo afraad. Micnaheeda ayaa noqonaysa in saddex su-aalood uu si toos uga jawaabay, sagaal dhibcood uu sidaasi ku helay. Sidoo kale waxa uu si ka faa'iidaysiga ku helay laba dhibcood oo su-aashii koowaad oo soo hareer martay Faadumo ahayd. Sagaal lagu daray labo, 11 dhibcood ayuu sidaasi waxaa ku haysta Ismaaciil. Markaanu fiirino dhanka Faatima, Faatima waxaa la weydiiyey shan su-aalood. Waxaa u suurta gashay ka jawaabista laba su-aalood, saddex ka midana waa ay u suurtageli waayeen, waxayna ka jawaabtay su-aalaheeda labo iyo saddex. Sidaas ayayna waxay ku heshay lix dhibcood oo ah labadii su-aalood oo sida tooska uga jawaabtay. Wadarta guud waa lix dhibcood. Intooda marka laisku daro labadooda, Ismaaciil ayaa wuxuu haystaa 11 dhibcood, halka Faadimo ay haysta lix dhibcood.
Waayahay, labaduba mabruuq ayaan leenahay. Intaynan soo gabagabeynin, bal ra'yigooda ayaan jecel lahay inaan siino. Ismaaciil, soo dhawo adigu.
بسم الله، الحمد لله، وثناء لله، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb galo tartankan qofka qof ee ay qabanayso Goobjoog TV. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha Goobjoog, daadiyayaasha barnaamijka iyo shirkadaha Somtel iyo Dahabshiil oo tabagelinaya barnaamijkan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaa macnaha aan ka qayb galo tartankan. Walaashayda waxaan leeyahay iyadana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa, maadaama waxa halkan aan u imaadna ay tahay aysan ahayn qofka laga aqoon badan yahay, qof in lagu kala ogaaday. Waxaa lagu imaada halkan keliya in wax loo kala faa'iidaysto. Sidaas darteed waxaan leeyahay kaagama badin aqoon, waxaa kaaga badiyey wax oo iska nasiib ah.
Waayahay, aada umahadsan tahay Ismaaciil. Markaan Faadumaan jecel lahay, weliba Faadumo waxay ahayd gabadha keliya ee tartanka ee ka qayb galaysay, waxay soo gaartay wareegii dabcan saddexaad. Mabruuq ayaan taas ku leenahay, inkastoo maanta ay u suurageli weysay inay hore usii socoto. Hay Faadumo, soo dhawow.
Bismillaah, marka hore waxaan u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala oo inoo suurtageliyey inaan tartankan halkan ku qabsano. Marka labaadna waxaan u mahadcelinayaa TV-ga Goobjoogka tartankan qabanay. Markana waxaan ugu mahadcelinayaa Dahabshiil. Sidoo kale walaalkii uu ku mahadsan yahay. Tartanka laba qof hadday imaado, dhagax laba dhagax hadii lasoo dhufto mid baa uu jabo. Guuldaraduna waa qayb ka mid ah guusha. Marka waxaan dhihi lahaa hambali haddii laba qosayso.
Hay, aad baad u mahadsan tahay Faadumo. Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeeni maanta Qofka Qof ee daafurku ahaa wareegga saddexaad. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha taabagelinaya barnaamijkan ee Somtel iyo sidoo kaleete shirkadda Dahabshiil. Su-aalaha barnaamijka waxaa inaga saaciday oo soo saaray Ustaad Qadar Halgan oo aan leenahay aad baad u mahadsan tahay. Caliyare iyo Meegaag ayaan sidoo kale u mahad celinaa iyaguna oo.